Ama naagta tiri xijaab looma baahna, dadkaasu waa dad diintoodii ka ridoobay. Waxaa waajib ku ah inay diintooda dib ugu soo laabtaan, waayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xijaabka amray oo yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibiinna. Axadka xijaabka ku jeesjeesa iyo qofka inkiro qaada diida iyo ninka yidhaah maanta looma baahna iyo qofka odhanaya waxba maxaa ka macnaa reer magaalnimada iyo shaqada ayaa diidaya, axadkaasu waa kaafirun billahi alcadiim. Waxau ku gaaloobay suuratu alaxzaab, suuratu nuur, aayad qur'aanka ka mida qofka ku gaaloobaana waa murtad. Arrinta ha lala socdo. Dumarka muslimaadkaa Rabbigood ha ka cabsadeen, xijaabka ha xirteen. Nimanka muslimiintaa Rabbigood ha ka cabsadeen, dumarkooda xijaab ha u xidheen, jirkooda ha qariyeen. Xijaabka laguma cayaari karo, waa rukni weyn oo diinta ka mid ah. Inkirin la inkiro iyo maxaa ka macnaa ayaa diinta looga baxayaa. Qofka jahli intuu ku sugan yahay waxaa loo caddeeyo, marka loo caddeeyo ka gadaal maadaa igule iyo maxaa kaa gala iyo maxaa iga muuqda iyo sheekooyinkaasi waa wixii diinta looga baxayey. Ha ku bishaaraysato inanta aan xijaab xidhan inay ku jirto qoladau nabigu yidhi: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Waxaa badan dumar adduunka ku labisan, aakhirana naxariista alle ka qaawan oon janno alle rijo ka qabin, carabta jannadana aan helayn, inay yihiin dad aan diin lahayn. Rasuulku waxau yidhi: alcanuuhunna fa inahunna malcuunaat. Markay idinka hor yimaadiin waxaad ku tidhaahdaan naxariista Allaha idinka durjiyo, waa lacnadan yihiin oo diin ma lahane. Saas ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nacam.